Hay-adda Isgaadhsiinta Soomaaliya ayaa la wareegtay astaanta internetka Soomaaliya oo ka kooban xarfaha .dotso oo wakhtigii hore ay maamuli jirtay hay-adda Cloud Registry. Heshiis ay wada galeen mas-uuliyiin ka socda Hay-adda Isgaadhsiinta Soomaaliya iyo shirkadda Cloud Registry 7dii bishan ayaa waxaa si buuxda loogu wareejiyey astaanta internetka Soomaaliya Hay-adda Isgaadhsiinta Soomaaliya, sida lagu sheegay war qoraal ah oo lagu daabacay wakaaladda wararka Soomaaliya ee SONNA. Maareeyaha Hay-adda Isgaadhsiinta Soomaaliya, Cabdi Sheekh Axmed, ayaa sheegay in sharciga isgaadhsiinta uu qorayo in furaha telefoonka ee 252 iyo astaanta internetka ee .so ay yihiin hanti qaran oo ay qasab tahay in dib loogu celiyo gacanta dowladda. Waxaana tallaabadan ay barbilow u tahay, buu yidhi, in hantida qaranka ee dhinaca isgaadhsiinta dib loogu soo celiyo xukuumadda. Munaasabadda lagula kala wareegayay astaanta internetka waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta, wasiirka xanaanada xoolaha iyo weliba garyaqaanka guud ee Soomaaliya.